Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Waxaa dib u habeyn iyo casriyeyn lagu sameeyey hudheelka Najaashi King Food House, kaasi oo lagu soo kordhiyey cuntooyin cusub. Munaasibadan oo ka qabsoontay hoolka hoteelka Najaashi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, aqoon-yahano, ganacsato iyo marsharaf kala duwan. Daafurkii munaasibadanna waxaa madasha hadala ka jeediyey maamulaha guud ee shirkadda Selma Group of Company, Cabdiladiif Diriye Aw Maxamed Xasan, waxaana uu yidhi:
Saa noo soo maamuusteen iyo saa noo soo sharafteen iyo saa noo soo karaamayseen, dhammaantiin waan idinka mahadnaqinaa, anoo ku hadlaya afka shirkadaha Selma Group of Companies, inaanu mar labaad dib u casriyeynta aanu ku samayno hoteelka Najaashi King Food House, inaanu ugu samayno wanqal ama aanu macaamiisheedii hore ee Najaashi King Food House aanu ku wargelino inaanu soo kordhinay adeegyo aan hore hoteelka u qaban jirin, hoteelkani inuu noqdo brand. Markii hore fikirkan waxaan ugu talagalnay Itoobiyaanka ama traditional foodka Itoobiyaanka uga dhignay inuu hoteelku ama xaafadan degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka May ay yeelato hotel brand ah oo samaysa cuntooyinka hoteeladeenu ay sameeyaan, taas oo ah cunto caafimaad leh, inta badanna ay isticmaalaan populationada ugu badan ee hadda Geeska Afrika ku noolay. Intii hadda muddadii aanu wadnay, kolley customer badan baanu ku yeelanay oo xaafadda iyo xaafadaha kale magaaladaba leh. Intii dabadeetana aanu wadnay, waxaa dhalatay customerada iyada fikirro ka imanaya oo ah in lagu darabal waxyaabo kale oo ay customerku isticmaali karaan, oo ay ka mid tahay cuntooyinkan hadda aadka loo isticmaalo sida mindigoo kale, xaniidka oo kale, hoolfiishyada oo kale, muqbaasadaha oo kale. Kolley cuntooyinkaan hadda cuni doono ayaa waxay ka dhalatay inaan customeradoodu ay nagu soo kordhiyaan inaan ku darno kuwaana, annagoo markii horeba rajaynaynay halkii hore iyo meel ka sarraysaba inaan hoteelka gaadhsiino. Hoteelkani noqdo hotel brand ah oo xaafadda ku yaala oo laga helayo dhammaan cuntooyinka laga isticmaalo Geeska Afrika, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Kenya, dhammaan cuntooyinka traditionalka ee laga helo wadamada in laga helo hoteelkan. Sidoo kale laga helo cuntooyinkeenna aynu inagu aadka u isticmaalo ee dhammaanteen guryaheena lagu sameeyo. Kolley shirkadda weyne Selma Group waxaa mar walba ka go-an guud ahaan geyga Soomaalida iyo waddankeena Somalilandba inaanu samayno shaqo abuur iyo maalgelin, khaasatan degmada Axmed Dhagax ee xafiiskeeda headquarterkii ku yaalo, inaanu kusoo kordhino wax degmadana dan u ah, dadka deegaankana dan u ah. Saa la ajligeed waxaa kaloo hoteelkani xambaarsan yahay, siaad ogtihiin, shirkadda Marxaba Group ee basasku waxay hoos timaadaa shirkadda Selma Group. Waxaanu ku fikiraynaa ama ku dadaalaynaa haddaanu nahay shirkadda Selma Group, waxaananu soo wadnaa hadda qorshayaal kale oon hadda ugu talagalnay iyadana inaan degmada iyo dhammaan caasimadda Hargeysaba gaadhsiino. Sidoo kale waxaan hadda iyadana insha Allah 2026-ka waxaanu samaynay imaka hangaro waaweyn oo imika muddo 2 sanaba dhisnaa oo masalaha laga sameeyey. Waxaan iyadana isku dayaynaa oon qorshaheedii ka wadnaa inay noqdaan hangaradaasi deked laga waraabinayo dhammaan kilalka iyo deegaanada Etoobiya ee xuduudaynala leh, oo waxaan rabnaa in dekeda Berbera inta raashinka laga soo qaado, halkii baabuurtu ay dekeda Berbera ka tegi lahayd, inay halkan un galaan masalaha.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid a mas-uuliyiintii iyo ganacsatadii munaasabadani ka soo qayb gashay.
Sidoo kale waxaan ku baarigayaa barnaamijkan ama hoteelkan marka labaad lagu sameeyey dib u habeynta qiimaha leh ama runtii casriyeynta dambe. Waxaan xasuustaa sanad ka hor habeenkii la furayey, halkan waxaa ka hadlay wasiiro iyo xildhibaano iyo martisharaf qiimo leh. Waxaan ka xasuustaa Liibaan, wasiir Liibaan Yuusuf, oo habeenkaa hadal kaftan ka sheegay oo yidhi: "Haddaan nahay xukuumadda waqtigaa joogtay oo Kulmiye, anagu si guud baan u xidhnaa hoteelkan, laakiin maadaama tii mucaaradkii waqtigaa jiray oo uu la hadlayay xusbiga xaakimka maanta ee Waddani, uu yidhi si guud iyo si gaar ahayd baan u xidhnaano meelo raacayaan." Waxaan ka codsanaya maamulka inay si guud iyo si gaar ahaan uga xidhnaadaan shirkadda Selma Group oo runtii aan oran karayo ganacsi qiimo badan bay noo samaysay. Waxaan kaloo ka codsanaya xukuumadda cusubna inay si fiican usoo camiraan hoteelka, maadaama yihiin maanta xusbi xaakimkii dalka. Aad baan islaamaya.
Laakiin waan ku faraxsanahay dadkan waxaan ahay had iyo jeer ale ee social media ku jiray ee mar walba duuba ee geeya. Maantana lagu soo kordhiyay hudheelka dee waxyaabihii ugu wanaagsanaa.
Inkastoo anigu baruurta ka dagaalamo idhaa ragga caloosha iska yareeya, haddana waa tan dee waxaa la yidhi hilibkii iyo bariiskii baa lagu soo celinaya. Anigu canjeeradaasaaba ku haystay.
Horta runtii Team Salaame iyo Najaashi waxaan odhan lahaa ganacsiyada ugu adag ee qofku ka shaqaysta waa restaurantka. Qofku hadduu taa ku guuleysto, ganacsi kasta wuu ku guuleysan karaa, waana waxa ugu dakhliga badan ee yoomi income soo gelin karaa. Runtii waan ugu ducaynaya Allah u barakeeyo. Wixii bakaabe ee taliya tusaalena Team Najaashi anaa heegana.
Waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad hodheelka Najaashi. Waxaan ka mid ahay customerskiisa aadka iyo aadka mar walba ugu xidhan. Iminkana waxaan leeyahay, maadaama ay noo soo dhaweeyeen cuntooyinkii kale meelaha kale aan ugu tegi jirnay, insha Allahu tacaala waxaan ka mid noqon doonaa dadka aadka u isticmaala.
Waa hadal xaflad hadalkeedu kooban yahay. Anaga ka Maxamuud ahaan, hodheelku jaar buu leeyahay, waxaan ka mid ahaa customerkiisa. Runtii dee kaftanka mararka qaarkood dadka asxaabta ee hodheelka aan la fadhiisanayno way jireen waqtiyada qaar qadada iyo quraacda dad jeclaa cuntada ka maqan la soo kordhiyey. Aad iyo aad baa umahadsanta hodheelka, waan mahad celinaynaa.
Runtii aan halkan ku ducayna Dhaktar Maxamed Warsame ayaa qada sharaftii ugu horreysay hodheelkan markii la furay ku sameeyey. Hodheelkan xagga ma cuntada waxaad moodaa hodheelka ugu qaalisan Addis Ababa inay isku dhadhan yihiin. Marka horta waxaan leeyahay adeegu soo kordhay, markiisa hore adeegiisu fiicnaa, goob marka salaadaad ka habsaanta lagu tukado, bunkii iyo saloolkii, muxuu ahaa, servicekii kale iyo dhinaca sharaabka.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay madashani, waxaan filaya xagga dambe baa laygaga daray hadalkumaan lahayn, laakiin tiimkayga iyo makarafoonku way isleeyihiin. Intaa marka laga tago, aad baan usoo dhaweynayaa Najaashi. Maalin dhaweytaa horta igu horreysay aniga imaatinkeeda, laakiin aad iyo aad iyo aad waxaan uga marakacay in adeegooga iyo cuntadooduba ay fiican tahay. In badanoo idinka mida meesha fadhidana kolley aniga markhaatigaygu ka duwanaanaya dadkii hore wax uga cunay baan meeshan ku jiraa. Aad baan usoo dhaweynayaa maantana in maaragtay ay sii ballaariyeen, ay sii casriyeeyeen.
Waxaa kaloo aan tilmaamayaa hudheelkani waxa uu sidan horeba usoo tilmaamay ku yaallaa goob aada u qiimo badan. Nasiibna waxa u helay xaafadan Axmed Dhagax. Waxyaabuhuu soo kordhiyey waxaa ka mid a shaqo abuur, waxaa ka mid a camiraad uu camirayo, waxa weeyaan oo daafaha magaalada laga imanayo xaafadda.
Intaa ka bacdi, kollay hudheelkan customer sidaan ka mid ahaa anigu, waxyaaba hore oo uu samayn jiray waxaanu kusoo kordhinay, aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay Axmed Xasan, Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa khayr. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay anigu kolley gobolka Hawd ka nimaadno, haddaan gobolka Hawd waxaan ballan qaadna inuu noqdo hoogaya aan kusoo hoyno hudheelkano oonu camirno, camiraadda ugu badan aan ku yeelano haddaan gobolka Hawd nahay.
Kolley dee hodheelkan waxa weeyaan hodheel hore u jiray weeyaan, oo hodheel cusub maaha. Waxaase lagu soo kordhiyey un dee alaabtaa dambe ee markii hore ka dhinayd baa lagu soo kordhiyey, ee cuntada ah ee qiimaha badan leh ee meelaha kale loo tegi jiray ayuunbaa dib loogu soo kordhiyey. Marka waxa weeyaan hodheel qiimalaha horena uu ahaa, iminkana qiimihiisu baa lasii siyaadiyey. Marka waan u ducaynaa, Allahu barakeeyo, Allahu barakeeyo mulkiilaha Axmed Xasan haddii Alla ka dhisan Magulub.
Runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo hoteelkan cusub, aan idhaahdo la casriyeeyey. Horta marka hore magacaaba dee magac adduunyada Islaamka qiimo weyn ku lahaa, King Najaash. Dee waa waxaan filayaa sidaa garanaysaan taariikhda, waa boqorkii xilligii nebiga saxaabta ku soo dhaweeyey magacaasu Itoobiya ee dejiyey. Marka waa magac horta ay qaateen hoteelku, magac weyn oo qiimo weyn ku leh dunida Islaamka iyo Etoobiya. Runtii waa u hambalyeynayaa mar kasta oo waxaan leeyahay mulkiilaha kule waa u hambalyeynayaa, waayo mar kasta oo qof muwaadin uu hal abuur soo kordhiyo, waxaa bulshada reer Somaliland la gudboon inay camiraan.
Waan bogaadina ugu horreyn, waanu baaragaynaa ganacsadaha hodheelka dib u casriyey. Saa hore lagu dhawaajiyo, hodheelku waa shaqo abuur iyo shaqaalaysin labadaba waa ka qayb.
Sidoo kale isdhexgalka bulshada, sida uu kaga dhawaashay xogayuhu, dadku inay isku dhex tagaan adeegga hodheelka ku xidhan tahay iyo awoodda uu leeyahay. Marka waan bogaadinaynaa in dib loo casriyey. Dabcan anigu waxaan ka mid ahaa macaamiishii ugu horreeyay waqtiga dheeraa joogi jiray, haddana waan joognaa.
Ayaan ka beydhay. Waa maalintii ugu horreysay aan soo galo hodheelka muddada uu furnaa, laakiin haddii cuntadii iyo dookhaygii uu yimi, waan customerkan ka mid noqonayaa. Waa meelaha waddooyinka ugu badan aan maro maalintii markaan dee suuqa usii dhaadhacayo. Shirkadda Salma Group, guddoomiyaheeda Axmed Xasan, tiimka kale la shaqeeya Cabdiladiif iyo ay u badan yihiin dhammaan, waxaa hawshaa wanaagsan ee ay kusoo kordhiyeen magaaladii iyo xaafadaba iyo howlaha kale, activitiyada kale ay wadaan ee ganacsi, waan u baarigaynaa.
Dee waxaan ka mid ahay dadka joogtada ah ee labada geliba soo mara, oo gelinka hore haddaana soo marin habeenkii waa laga yaabaa inaan fadhiisto. Anigu cunto Ethiopiankan isku wanaagsanno marka hore aad baan u jeclaa runtii. Iminkana waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala cuntada wanaagsan ee qiimaha badan lay soo kordhiyeen in lagu xidhnaado. Hudheelku runtii dee sidaa laga wada dhawaajiyey ee qof walba sheegay, nadaafadiisu aad bay u sarreysaa, cunto wanaagsan oo qiimo badan oo waxa weeyaan dhadhan leh.
Waxaynu furaynaa hudheelka Najaashi King Food House oo dib u casriyeyn, dib u hagaajin ballaadhan lagu sameeyey. Intii hore uga warhaysay waa ka warhaysaa, hudheelku runtii waa hudheel casree buu ahaa markiisa horeba, haddana iyadoo lasii ballaariyey oo la casriyeeyey oo qaybo badan lagu kordhiyey oo saddexda miilba haddii la yidhaahdo adeeg fiican laga heli doono ayaynu maanta furaynaa. Marka waa baarigaynaa, waa ku hambalyaynaynaa, maxaan ku idhaahdaa, shirkadda hudheelka inoo furtay, inoo samaysay, Axmed Xasan iyo shirkadda Salma Group. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Ilaahay haw barakeeyo baanu leenahay. Dadka magaalada waxaanu leenahay waa magaaladii oo runtii hudheel u dhow magaalada dhexdeedii ah, meel dhow laga adeegan karayo. Sida warkana lagu siiyey, lagu soo kordhiyey moofooyin badan oo ay suurtagal tahay in neef dhan inta loogu moofeeyo guryaha aynu u qaadano ama casuumadaha kale haddii aan la yidhaahdo aynu ugu adeegi karno. Moofooyin badan baa laga furay haddii aan la yidhaahdo neefkii ariga ahaa oo isu dhan lagu moofeyn karo, dabeedna halkaa looga qaadan karo meeshii kale ee martiqaadyada iyo casuumadaha lagu sameeyo. Aad iyo aad baanu hambalyeynaynaa shirkadda hudheelka furtay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Waa furitaankii bisinkaynu u qabanaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Madaxda qaranka heer kasta oo ay tahay, mas-uuliyiinta iyaguna xisbiyada inagala jooga, waa munaasabad aynu xarigga kaga furayno, xarigga kaga jarnay casriyeynta hudheelka Najaashi King Food House oo marka hore lagu yaqaanay cuntooyinka u badan dhinaca Itoobiyaanka. Imanka waxaana inoogu daray casriyeynta hudheelka lagu sameeyey in laga heli karo cuntooyinkeenii caadiga ahaana. Kolley qolooyinka aan ka midka ahay ee traditionalka ah waxaanu isku wanaagsanay tii hore ee xagga Itoobiyaanka iyo malaa dhalinyaradu iyagu dhankaa hadday u badan yihiin, annagu xaggii hilibgeela iyo ariga iyo wixii haddii naloo soo kordhiyo, horta tanna soo jiidanaysa annaga taa weeye. Marka haddii taana loo soo kordhiyo, alxamdulilah, waanu ka soo qayb geli doonaa insha Allahu, kaalinteeda waa ka qaadan doonaa. Taasi waa taa. Inteennan maanta waxaynu isugu nimid bal inaynu dee la eegno hudheelku wuxuu inagu marti qaaday, inaynu la eegno wuxuu hayo. Kol haddaynu dhadhameyno maanta, waxay la tahay dhadhankaasu inaynu soo jiidan doono oo aynu ku soo noqnoqon doono, saaxiibadeenna aynu ku wargelin doono intaa si ay dee hudheelku uu yeesho customers badan uu yeesho. Intaa inaynu ku caawinno oo dhadhanka cuntada maanta aynu ka sheekayno, suuqa u gelino, intaa nin waliba saaxiibadiisa oo galabta la kulmaayo inuu uga sheekeeyo maanta munaasibadan ayaa runtii hudheelka waxu taraysa. Marka sidaa aan yeello, hudheelka aan soo camiro, waananu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu barakeeyo hudheelkaa, wixii uu geliyey iyo wax ka badanba iyo ujeeddada uu ka leeyaba inuu ka gaadho waa ugu ducaynaynaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.